Dee maxaad iga doonaysaa? Ma inaan iraado dagaal hala gal baad doonaysaa? Ilaa waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi wixii dhece dhece, wax soona noqon maayaan.
Soo lama odhan karo magaaladii markii ay deegaankaagii ka baxeen Ceerigaabo ayay shirar qabsadeen oo ay leeyihiin waxaanu ka hadlaynaa waxyaabihii naga maqnaa. Markii u horreysay maxaa u diiday?
Waxaas hadda wax halka saxaafadda laga sheegaya maaha, madaxweynuhun baa lagala hadli karaa, laakiin in weli wax ka dhiman yihiin heerka, laakiin marka wada hadal yimaado oo la isfahmo, waxaan qabaa in la qiimayn doono oo wixii ay xaq u lahaayeen ay heli doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka waxaa nagula sugan xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud. Waa ku soo dhaweynaynaa maadaama aad ka soo jeedid deegaanada bariga, gaar ahaana Ceerigaabo iyo deegaanadaasi. Xaaladda deegaanka wayn la soconnay, weliba khaasatan deegaanka aad ka soo jeeday go'aamay soo saareen oo ay markaasi xaaladda Laascaanood, xaaladda Ceerigaabo kaga hadlayaan. Arrintaasi bal ilaa hadda sa
Beryahan arrintaasi way socotay. Dee runtii welina waxba kama dhaqaaqin, laakiin mar kasta annaga hore iyo dambeysaba waxaan kaga hadalnay in nabad lagu galo hawsha. Shirka halkaa ka dhacay ee uu suldaanka guud sheergaraynayena dee wax fiican baa ka soo baxo, meel laga wada hadli karay keeneen. Annagoo og in guryahoodii dadka qaar la bilaqaystay, guryo la gubay, baanu haddana leenahay war nabadda ha la wado. Nabad wax ka roono wax lagu heli karaa ma jiraan, waayo dadkan waa dad deegaanka Ilaahay wada dejiyo, ehel iyo qaraabe iyo wax kasta ah, deegaankuna u kala go'i maayo. Marka waxaan leenahay heer Ceerigaabo, odayaashii nabadda inta badan jeedinaya, Cabdilaahi Care iyo gruubkii dhammaa, waan ku ammaanayaa siday uga hadleen nabadda. Nabad baana naasna nugale, wax way dhacaan, laakiin in laga daba tago, dadkii laysu keeno oo la qanciyo waa muhiim. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhowr goor buu ka hadlay, in badan buu ka hadlay in guddi loo saarayo, laakiin waxaan leenahay guddida in la dedejiyo oo laga howlgalo meeshii intaa hadda taagan mooye wax kale aanay dhicin, oo la galo oo nabadaynta la soo celiyo. Saasaan heer Ceerigaabo leeyahay. Heer Ceerigaabo waxaan leeyahay 91kiina idinkaa heshiiyey, gobolka innagaa wada dhisanay, innagaa waxay naga dhexeeyeen. Markaa ha laysu soo noqdo oo ha la wada hadlo, wixii khaldameyna ha la saxo. Wabilaahi towfiiq.
Maxay deegaankaagu diidan yihiin?
Deegaankaygu wax badan bay diidan yihiin. Dee meesha mar haddii iyagoo nabadda, deegaankaygu nabadda aada uga shaqaynayeen oo waa meeshii la marayay, waxay ahayd Yube iyo dhinaca iyaga ilaa Hadaaftima, Yube bar xaggaasaa la maraya. Mar qurunba bakhaaradoodii la baadho, laga dumiyo, arrimo khaladaa dhacay, laakiin wax kas dee mee dhalinyaro un, waxaan dhalinyaro un baa wax qaska wada labada dhinacba. Markii hore dhalinyaraa bilowday, ma garanaysaa? Laakiin xal maayo hadda waxa taagan, in la xaliloon baa muhiima.
See loo xalinaya marka?
See loo xalilayaa? Dee wada hadal iyo isfahan baa lagu xalili karaa wax walba.
Deegaankaagu imika ma wuxuu ku maqan yahay dagaal oo isu soo abaabulaya Ceerigaabo, mise nabad buu ku maqan yahay? Go'aamadu waxay u muuqdeen kuwo dagaal.
Adiga waa ra'yigaaga hadday dagaal u muuqdeen, laakiin annagu mar walba waxaanu aaminsannahay in nabad lagu doono wax oo la wada hadlo oo wixii khaldan la saxo. Waxa nooga meel yaalla waad og tahay, shir kalena waa ku baaqeen oo shir kalaa dhici doon. Dee maya, arrimaha kolle qof walba masiirkiisa inuu ka hadlo, xuquuqdoodii ay dalka ku lahaayeen inay ka hadlaan oo ay wax helaan waa muhiim, oo wada hadal lagu dhammeeyo hawsha. Saasaan soo jeedinaya baan ku yidhi. Adigana waxaad leedahay go'aankan waa go'aan meel laysla keenay, weliba sida la rabay iyo sida loo dhigay ismaba lahaynba, dadka qaarkii heerkii ka taagnaayeen. Marka arrinta maya, waa dee taa hadda halkan ka sheegi maynee, wixii way dhaceen, waxaa hadda soo baxay inaynu ku shaqaynaa muhiima, taasaynu ku soconayna.
Xildhibaan baad ahayd golaha wakiilada, muddo dheer baad ka soo tirsanayd. Arrimaha halkaa ka socda xogogaal baad u tahay. Maxaad maanta odhan lahayd tallaabada ugu habboon ama xalku muxuu yahay?
Dee maxaad iga doonaysaa? Ma inaan iraado dagaal hala gal baad doonaysaa? Ilaa waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi wixii dhece dhece, wax soona noqon maayaane, nabad in wax lagu raadiyaa muhiima, oo dadka ay wada hadlaan oo wixii ka khaldan ay nabad ku saxaan.
Soo lama odhan karo magaaladii markii ay deegaankaagii ka baxeen Ceerigaabo ayay shirar qabsadeen oo ay leeyihiin waxaanu ka hadlaynaa waxyaabihii naga maqnaa. Markii u horreysay maxaa u diiday?
Dhowr goor bay hadleen oo aan horeysan lahayn oo aan dambaysan lahayn oo ilaa madaxweynihii hore. Marka wixii kolley si kastaba ha u dhaceen, haddeerun bay soo gaadhay. Haddana dowladdan talada haysaa inay ka howlgasho, dadkii laysla baadi doono waa muhiim. Aniga ra'yigayga nabadna wax lagu raadiyo.
Ceerigaabo, aan yidhaahdo Laascaanood, dagaala ka dhacay, qayb bay iminkana deegaankaagii sidoo kale waxaa jira salaadiin gaadhay. Arrintaasoo lama odhan karo waxay qayb ka noqonayaan dadkii ka dagaalamayay Laascaanood?
Maya, arrintaasi waxa weeye mar walba intii meel wada joogtaa inay wada hadlaan oo wax ka wada hadlaan, wixii wax ka dhexeeyaan ay ka wada hadlaan baa muhiima. Odayaashu
Ceerigaabo ayay duulaan ku soo qaaday.
Maya, anigu ma qabo in duulaan lagu soo qaaday magaaladana la duminayo, laakiin intaanba waxaas dhicin in laga wada hadlaan rabaa oo arrinta xal loo raadiyo, wax walbana xal iyo nabad lagu doono.
Haddana dee kole ciddii midida daabkeeda haysuunbaa go'aanka ugu dambeysa qaadanaysa.
Madaxweynuhu wuxuu idiin magacaabay xilal kala duwan, horena waad uga hayseen. Muxuu yahay markaa waxyaabaha tabanaysaan?
Waxaas hadda wax halka saxaafadda laga sheegaya maaha, madaxweynuhunbaa lagala hadli karaa, laakiin in weli wax ka dhiman yihiin heerka, laakiin marka wada hadal yimaado oo la isfahmo, waxaan qabaa in la qiimeyn doono oo wixii ay xaq u lahaayeen ay heli doonaan. Annagu dhowr goor baanu ka hadalnay arrimahan in badan, sida wax lagu heli karo, Somaliland ku wada socon karto, wax ku wada yeelan karto, dastuurka oo la furo oo waxayna aanba ceedhinka ku kala goosano halkaa loogu caddeeyo heerahaas siday haddaba ugu caddaan oo ay u dooni jireen golaha wakiilada, maxkamadda sare, saasay ahaan jirtay, laakiin wixii hadda way wada maqan yihiin. Laakiin insha Allah dowladdanna waa dowlad cusub oo waan rajaynaynaa inay wax badan wax ka bedeli doonto, waana u ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Waxbaad ka diidantiin?
Maya, hadda dowladdu waaba cusub tahay oo waaba kow, waxaan hadda maxaa laga sheegaba ma jiraan, laakiin kolley dee marka la is arko oo la wada hadlo wax waa laga wada hadli doonaa insha Allah. Laakiin saacaddan uun in dagaalada la joojiyo, dalka nabad lagu soo celiyo unbaa muhiima, intaasunbaa ka hadlaynaa insha Allah.
Waaye dee dagaaladu weli way socdaan, maxaad ugu dambeyn aada soo jeedin lahayd?
Waan soo jeediyey dee in nabad wax lagu baadi doono, dadka la wada hadal siiyo, wixii khaldan la saxo oo nabad lagu raadiyo baa muhiim.
Dadkii deegaankaaga qori bay qaateen, say wax ku helayaan?
Meel walba qorigu wuu jiraaye, meel walba qorigu wuu jiraa, xaaladdu way socotaaye. Qoriga dhiga baan leeyahay oo qalinka qaato oo wada hadal waxaa lagu dhameeyo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Waay, ugu dambeyn sideed u aragtaan madaxweynaha Somaliland xukuumadda uu soo dhisay hadda?
Madaxweynuhu xukuumaddu soo dhigay waa xukuumad dadkii oo dhan, xukuumad sal ballaaran, dadkii oo dhan wada qancisay, heero badan oo aan weligood wasiir heerin la siiyey. Marka waan soo dhaweynaynaa, waana leenahay madaxweyne hore u soco, Ilaahay xilkaa kugu asturo.